Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, halkan waa Xogta TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka badbaaday mooshin la doonayey in lagu hor istaago in loo dhaariyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadka mooshinka waday waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dhibaato uu u geystay madaxweyne Farmaajo. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat. Haddaba waxaan eegi doonaa xaaladda goobta iyo muuqaalo hor leh oo laga helay. Xeerlaaliyaha qaranka oo u yeeray maareeyaha hay-adda duulista oo dacwad loo haysto. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Axad, 21-ka Agosto 2022. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Markale kulan wacan. Aan ku bilaabo, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhaariyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqonaya xildhibaan aan dhicin sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah. Ugu horeyn waxaa kulanka hareeyey dood ay keeneen xildhibaano uu ku jiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo horjeeday in la dhaariyo madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey inuu xadgudub geystay muddadii uu xafiiska joogay ee uu ahaa madaxweynaha. Taariikhdan waa haraysaa, waxaan rabaa in hadda kuwa xukunka qabsaday falka uu sameeyey in uusan sameynin qof idinka mid ah gurigiisa loogu dhicin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadal ka jeediyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in xitaa uu ka waayay wax raaligelin ah, maadaama inta badan xubnihii isaga la soo shaqeeyey ay bixiyeen garowshiyo una tageen. Madaxweynihii hore Farmaajo kama hayo wixii dhacay, mid dhaqameed iyo mid dowladeed. Dhammaan intii ku lug lahayd falkii la igu soo weeraray waa ay ii yimaadeen, wayna i raaligeliyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in cod la gelinayo wax kabeddelka ajandaha maanta, gaar ahaan dhaarinta madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay mooshin ka keeneen 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah kadib ogolaaday in la dhaariyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla goobta loogu qabtay dhaarta, wuxuuna sidaasi ku noqday xildhibaan aan dhicin inta noloshiisa ka dhiman. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo isna sanadkii 2017-kii loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, qodobka 64aad farqadiisa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa wuxuu dhigayaa in qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka uu xilka baneeyo inuu noqonayo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu sameyn ayada oo aan muddadii xilhayntiisa dhammaan, si waafaqsan qodob ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii saacadaha badan qaatay ee lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa marka hore xaqiijiyey in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kuna qabsatay dhismaha hoteelka Xayaat oo ku yaala kilomitir 4. Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanka ay kasoo badbaadiyeen ilaa 106 ruux oo ku go'doonsanaa dhismaha hoteelka la weeraray. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat, wuxuuna taasi beddelkeeda sheegay in laga warsugi doono wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Weerarkan oo noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee ay kooxda Shabaab ku gasho dhisme ku yaala Muqdisho ayay sheegatay inay ku dishay ilaa 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat lasoo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta Dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay'adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayey hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhaadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo.
Ugu dambeyn haddaan eegno, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HDRS, sida ku cad warqad ay si gaara u helnay. Warqad ka soo baxday xeer ilaalinta guud ee qaranka oo ku taariikhaysan 17-ka Agosto ayaa maareeyaha lagu amray inuu xafiiska xeer ilaalinta horyimaado 21-ka bishan oo ah maanta. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in maareeyaha laga soo gudbiyey galdacwadeed, taasoo lasoo gudbiyey 4-ta bishii lixaad 2022. Mana jirto faahfaahin ay xeer ilaalinta ka bixisay nooca dacwadda loo haysto. Xafiiska ayaa sheegay in maareeyaha wax laga weydiin doono waxyaabo ku saabsan hay-adda oo baaris lagu wado, sida lagu sheegay warqadda. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka qeybtiisa ka hortaga dembiyada lidka ku ah badaha, tahriibinta iyo socdaalka sharci darada, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 8aad xeer nidaamka garsoorka ee soo baxay 12-ka Juun 1962-dii iyo qodobka 12aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo baxay 1-da Juun 1968-dii. Sidaa darteeda xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka waxa uu u yeerayaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto inuu xafiiska horyimaado maalinta Axadda oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.